Saalax, dadku ma iyagoo sagxaddii gaariga siduu u fadhiya oo aan qof ka digin baa rasaasta lagu?
Iyagoo sagxaddii fadhiya oo aan qof ka degin. Ninkii yidhi waarina dejiyana waa ninkaa ugu horreeyey tusaalaha lagu bixiyey. Isaga meydkiisu meeshu ku dhex dhacay sagxadda dhexdeeda, madaxii oo go'ay baa dibadda u soo finiinay. Dabadeedna rasaastaa dabkaa nala saaray. Muddo nus saacaa baa rasaastu nagu soconaysay oo anna halkaa steerinkan fadhiya. Laba jeer baan dib u eegay oo aan dib u halacsaday rasaastoo soconaysa. Marka mar nin baa ashahaatay adimay, markaasaan dib u eego isiri bal hadda hubi ninkaasi kow yahay. Dhammaan dadkaasina dad aan wada garanayaa bay ahaayeen. Dabeedna isna waa lagu aamusiyey oo rasaastii baa dee ku aamusisay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhacda iyo Dhigaal. Barnaamijkan oo ah barnaamij aalaaba aanu kaga hadalno falalkii tacadiyada iyo gaboodfallada ahaa ee xukuumaddii kalistaliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre u geysatay shacbiga reer Somaliland sanadihii 80-meeyadii ilaa 90-aadkii. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah oo aanu ku wareysanay ama aanu kaga hadlaynaa dhacdo foolxun oo ka dhacday degmada Kalsheekh oo ka tirsan gobolka Sanaag sanadkii 1988-kii, taas oo ahayd dhacdo lagu dilay 45 qof oo shiciba oo aan waxba galabsanin. Dadkaas oo inta laga soo ururiyey tuulada Kalsheekh iyo nawaaxigeeda lagu soo guray gaadhi iska rogaa, kabacdina inta meel cidlaa la geeyey rasaas ooda lagaga qaaday ilaa ay wada dhimanayaan dhammaantoodba. Dhacdadaas waxaa isagu keligii ka badbaaday hal nin oo aad barnaamijkan ku daawan doontaan, aanu islamarkaana ku wareysan doono. Hase yeeshee marka hore inta aynaan gaadhin ninka ka badbaaday dhacdadan keligii, waxa aanu barnaamijka ku soo dhaweynayaa oo aanu ku wareysanaynaa darawalkii waday iska rogada dadka shicibka lagu laayay bishii Oktoobar sanadkii 1988-kii, Saalax Yuusuf Diiriye. Saalax, kusoo dhawow barnaamijka Dhacda iyo Dhigaal ee Horyaal TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saalax, waxaa sida aanu taariikhda ku hayno waxa aad ahayd darawalkii waday iska rogadii 45 qof lagu dilay 88-kii tuulada Kalsheekh. Dhacdadaasi bal sidii ay u dhacday aad goobjoogga u ahayd nooga waran.
Bismi illaahi raxmaan araxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha suurtogeliyey inaan maanta halkan kaga hadlo oo aan kaga warbixiyo dhacdadaa aan goobjoogga ka ahaa ee aan ka noolahay ee Ilaahay iga badbaadiyey. Ilaahaasaa mahad leh. Marka koowaad iyo marka labaadba Ilahay baan u mahadnaqayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iguna simay wakhtigan inaan ka warramo. Mahadnaqa Ilaahay markaan ka gudbo, dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo aada iyo aad saamayn badan ku yeelatay maskaxdayda iyo noloshaydaba. Waxayna ahayd dhacdooyinkii gobolka Sanaag dhacdadii ugu adkayd ama ugu foosha xumayd dhacdooyinka ka dhacayay. Anigu waxaan joogay magaalada, waxaan ahay marka hore deegaanka Ceelfeman ku noolaa. Ceelfeyn dagaaladii baa ka dhacay, waan ka baxay, Ceergaabaan tagnay. Ceergaabo ayaa gaari baan watay aan lahayn. Dabeedna meel geerasha ayaa gaadhiga iyo anigaba nalaga soo qabtay, annagoo laba gaari baanu ahayn. Dabeedna ciidanka ay soo raafay, waa lay raafay, waxaa lay geeyey xero ciidanku degan yahay oo Ceergaabo ku taalla. Xeradaa waxaa haysta nin la yidhaaho corneyl ahoo la yidhaaho Kurtin. Kurtin baa la odhan jiray, gaashaanla saru ahaa. Dabadeedna wuxuu labadii baabuur, annaga laba baabuur baa naloo keenay. Waana wuxuuna yidhi, wuxuu noogu horreeyey markii naloo keenay na weydiiyey waxay ahayd, "Qolamaatiin, gaadiidkan yaa leh oo qolamaatiin?" buu nagu yidhi. Waanu isu sheegnay, dadka deegaanka degan baanu nahay baanu ku nidhi. Dabeedna kuwii la doonayay baa tihiin buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi, Kaxaysi, kaxaya, kaxaysta buu yidhi. Deedna waxaa ninkaayaba waxaa lagu daray nin sarkaala buu u sii noqday minabaadh.
Maxaad uga jeedaa minabaadh?
Aniga inaan ka horeeyo baabuurkiisa mar walba, inaan waddada isagu intaanu waddada marin aan anigu maro waddada, oo aanu ahaado nin ka horeeya, oo hadday meesha waddada miino ku jirto isaga miinada layskaga eego inay isaga ama ha ku qaraxdo ama ha ka badbaadee. Waddadaasi haddii aan marana waa waxay uga dhigneed inay furan tahay, haddii dee miinadu ku jirtana inay aniga ila kacdaabaa barnaamijka loo dejiyey uu ahaa. Sidaasaa nalooga sii dhigay. Ninkaayaba gaari nin sarkaali wataa buu u sii noqday.
Gaariga kale, Saalaxaan kaa dhex gale, kaaga mooyaane ciddii wadatay ma garanaysaa?
Waan garanayaa. Gaariga kale waxaa watay oday iyo inaan isdhalay baa watay. Waxaa la odhan jiray Ciise odayga gaariga lahaa, inankiisana Axmed baa la odhan jiray, Allah yarxam. Waxaan filayaa, waxaan warka ku hayaa inay labadoodiiba dhinteen. Anigana inan baa ila socday, inankii waa nool yahay. Dabeedna waxaanu tagnay Ceelaf Weyn, labadayadii baabuurba Ceelaf Weyn baanu tagnay. Ceelaf Weyn markaa dadku waa ka qaxeen, dagaalaa ka dhacay, ciidan baa degan. Ciidanku laba jaho uu ka degan yahay Ceelaf Weyn. Jaho waxa weeyaan jahada ceelka layaa Ceelaf Weyn baa ciidanka infantryga ahi degan yahay. Qaybina ciidanka tiknikada ahina wuxuu degan yahay dugsiga hoose ee Ceelaf Weyn ee Dhoola Yare. Wuxuu degan yahay magaalada, wuxuu ka xigaa xagga buurta ayuu ka xigaa, rest house agteeda weeye. Qofkii arkay wuu gara arki karaa. Dabeedna halkaasaanu degnay. Subax walba labadeeda baabuur nin walba jaha la siiyaa, wadooyinka magaalada soo gala ayaa loo saaraa, la yidhaha inta ciidan lagu daro, afar tignika ama shan tignika gaari walba lagu daro, ayaa la yidhahaa soo miina baara, oo in wadooyinka xalay la dhigay miina la dhigay baabuurtaasaanu horgallaa annagu, si aan miinadu ula kicin baanu horgallaa. Nin waliba juhu qaataa, subax walba jahaanu u baxnaa. Subax subaxyada ka mid ah ayaa laba jahaanu u kala baxnay. Dabadeedna gaariga anigu jahadii aan u baxay anigoo nabad qaba baan ka soo noqday. Gaariga kale jahadii uu baxay oo la yidhaaho meel la yidhaaho Galciidle, oo haddana laamigu maro, laamiga hadda wadadan laamigu way martaa, bohol yaroo la yidhaho Galciidle ayuu ka tallaabay. Markuu ka tallaabay baa waxaa la kacday gaarigii ka horreeyey, gaarigii odaygu watay. Waddadii uu maray isagu waa gudbay. Markuu bohosha ka wada tallaabeen baa cabaar markay yar socdeen ayaa gaarigii ka dambeeyey oo beebee ah ayay miina la kacday.
Saalaxow, gaariga haddii gaarigii weynaa mare meesha oo isagu miina baarka ahaa, ma kii ka dambeeyey bay halkii miina kala kacday?
Kii ka dambeeyey oo beebeeya ayay la kacday. Ciidan badanna way saaraayeen, dushay ka saaraayeen. Marka marna dee gaadiidkan beebeega marna dushay dadku ciidanku ka fulaan oo iska waxbay, marna gudaha la galaa. Marka dushana aad bay uga saaraayeen. Ciidan badan oo aan intii loogu talagalay ahayn baa weliba saaraa. Marka si lama filaanaba halkaa miino ay ugaga kacday. Gaadhigii kale uu istaagay. Markii gaadhigii ka dambeeyey miinadu la kacday, annana xeradii baanu joognay, Ceelaf Weyn baanu markaa joognay. Markii aanu sanqadhii miinada maqalay ayaa wixii ciidankii la gurmaday oo la yaacay. Waanu ka soo baxnay Ceelaf Weyn baanu ka soo baxnay, meeshii baanu nimi, waxaanuu nimi
Marka adaa soo horgalay sidii caadada
soo horgalay booshii dooxii booshaa la yidhaahaa Galciidle. Markii ay gaareen waa lay sugay, halkaasaa laygu sugay. Ilan gawaari fudud bay ahayde, way iga soo hordheereeyeen. Deedna halkaasaa laygu sugay. Markaan imi baa layii soco mar. Markaan maray oo ka tallaabayna waa laga soo wada tallaabay. Baabuurkii dhaawacay iyo wixii baanu u tagnay. Waxaanu soo guray dhaawacii baa la soo guray. Halkii baanu dib uga soo noqonnay labadayadii baabuurba. Markaanu xeradii nimi, taliyihii ciidanka tiknikada ayaa wuxuu ku dhuftay firimbi. Siidhi baa afuufay. Ciidankiibuu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi daroogo, daroogo. Ciidan la yidhaahaa baa meesha deganaa, ciidanka tiknikada wata, darooga la odhan jiray, oo wuxuu ka mid ahaa ciidan dee waddanka ka jiray oo ciidan tiknikada wata ah. Ciidankaasuu yidhi daroogo, daroogo buu yidhi. Deedna meeshii baa la isugu tegey.
Inta ayna halkaa dhaafin, Saalaxo, taliyahaa siidhiga afuufaya darooga u yeedhayay Magaciisii ma xasuusan?
Waan xusuusanahay. Cabdi Muuse ayaa la odhan jiray. Nin kabtana buu ahaa. Dabadeedna waxaan waa la yeelay.
Meeluu ku sugan yahay hadda ma ka waraysaa?
Intii xilligaa ka dambeysay mar Caabud Waaq inuu joogay baan ka warhayey wakti hore oo 94kii meelaha Caabud Waaq baan kaga warhayey inuu joogay.
Waaye, maxaa markaa dhacay?
Dabadeedna waa la yeedhay, waxa laygu yidhi diyaar garee gaariga. Waayahay baan idhi, oo adigu ciidan baa la soo saaray, afar gaari oo tignika ah iyo gaari Land Rover oo uu wato markaa ninkaa taliya ah ayaan u noqday minabaar u sii noqday. Waxaanu qabanay jihada xagga Ceerigaabo. Anu markaa meel lagu socdo ma garanayo. Jihadii aan u baxay magaalo la yidhaaho Kalshiikh, magaalada Kalshiikh la yidhaaho, markaanu koonaheeda gelaynay baa tignikadii kala baxday oo afarta koone isu qaybisay. Anigana waxaa la joojiyey magaalada guriga ugu kooneeya hortiisa.
Ee Kalsheekh intee u jirta Ceel Afweyn markaa?
Wallaahi kilomitirka ma xusuusto, laakiin ma fogo, waa tuulada ugu xigta, waa tuulada Ceel Afweyn ugu xigta marka xagga Ceergaabo loo baxo. Marka guriga ugu kooneeya ee xagga laga galo ayaa la joojiyey. Dabeedna waxa lagu yidhi gaariga kama degi kartid. Inankii ila socdayna gaariga dushiisa la kama soo degi kartid. Adugu askar ilaa afar shan askari baa nalagu reebay. Halkaasaanu taagnayn. Waxaa la sameeyey magaaladii isweer baa laga qabtay. Wixii rag ku jiray, dad ku jirayba waa la soo saaray. Wixii rag ku jiray baa markaa meel la isugu ururiyey. Geed hortaydaasoo ii muuqda baa markaa geed weyn oo magaalada ku yaalla oo qura ah ayaa dadkii raggii la isugu keenay. Ninkii taliya ahaa baa markaa la hadlay dadkii. Wuxuu istaajiyey laba ninoo nin dhalinyaro ah oo
Dadka wuxuu u sheegay miyaad garanaysaa?
Ma garan karo, waxa uu weydiiye ma garanayo, hadalku way yara durugsanaa. Laakiin waxaan arkayey laba ninoo ninna nin waayeela yahay oo da'ah, ninna uu yahay nin dhallinyaro ah oo naafa ah, ayaa raggii halkaa isugu yimi meeshii lagaga tegey. Labadaa nin buu kiciyey, xaggaa u baxa buu yidhi. Intii kalena waa laisku soo fayliyey, mid yar iyo mid weyn, iyagoo saddex layn ku jira ayaa halkaa hortayda laga soo laygaga keenay. Dabeedna gaarigaygi baa la saaray.
Dadkiiba waa la soo feeliyey, waa la soo dhaqaajiyey, gaariga waa la
Raggii wixii rag ahaa ayaa lasoo saddex fayl baa layn baa laga soo dhigay, iyagoo saa la isugu soo xidhiidhiyey baa lay keenay.
Dumarka waa laga
Gaarigii baa la saaro, la yidhi fula, hareeraha ciidanku ka wadaa. Gaarigaygii baa la saaray.
Dadkaa Tiradoodii ma garanaysaa intaa?
45 bay ahaayeen markaa.
Waa tirisay?
Haa, waan tiriyey. 45 bay ahaayeen. 45kaas gaarigayga sagxaddiisaa la saaray. Dabeedna askartiina dheegagay ka fuusho oo sharaa'idkay qabsadeen. Inankaygii oo awal gaariga foodiya gaarigiisa saaraana way dhex fadhiisiyeen inankii gaariga ila socday. Haa, dabeedna waanu dhaqaaqnay, dheegagay naga raaceen. Ninkii taliyaha oona dhinaca galeen. Haa, ninkii taliya ahaa gaarigiisii isagu hore u sii kaxaystay, wuxuu isi sii taagay meel aan magaalada wax badan ka sii durugsanayn, laakiin inta hore u jirta oo wakti hore, muddo yar ka hor, baabuur baroona ay mina kagala kacday oo qolofkii gaarigu sii yaallo. Halkaa laba sarkaal baa berigaa kaga dhintay. Kaasuu sii dul taagay. Intuu qorigiisi la soo degay buu sii dul taagay. Dabeedna meeshii baan soo galay. Markii dheegagaasaa askartu iyo gaadiidku dheegagayga raacayeen, meel dhexaa lay taagay. Xaggaa u kala jeedi buu yidhi, waa kala jeediyey. Waan istaagay. Markaan istaagay, albaabka dambe gaariga ayay iska fureen. Dabeedna waxay dhahaan soo dega. Gaarigaygii albaabkiisii dambey fureen. Gaarigu waa gaari iska rogaa. Albaabka dambe iska fureen. Dadki waxay dhahaan soo dega. Nin aan dhallinyaro ah oo aan isku reer Ceel Afweyn ahayn oo aan si fiican u garanayo, aan isku kacaan ahayn, ayaa intuu kor ugu yar hinqaday yidhi waardayna marya nimankaan la hadalle.
Ninkaa magaciisa maxaa la odhan jiray?
Faysal Bulaalaa la odhan jiray. Dabeedna ninkii taliya ahaa cidna ma wada hadlin, waxba dalab kale lama samayn, baas buu raaciyey inankii hinqada ee kor siduu kacay inuu dego damcay.
Isagoon degin buu
Isagoo aan degin, markuu saa u hinqaday oo kor u sare kacay ayuu baas ku furay rasaas. Dabeedna madaxay ka goysay. Dabeedna isagu ninkaasi rasaas dambe ma ridina, dib buu u baxay oo halkaasuu istaagay. Rasaastii baa nagu bilaabatay.
Askartii markaa
Intaan rasaastu bilaaban baa waxaan arkay inankaygii oo ku dhex jira gaadhiga, gaadhigii dadkii dhex fadhiya. Dabeedna intaan la hadlay baan ku idhi, "War soo deg."
Saalaxo, markay halkaa marayso, inankaagii waxaa lagu dhex daray dadka.
Dadkaa lagu dhex.
Marka hore dushu xagga sare u saaraan jiray foodi bagaaraha. Maxaa dareentay adu markaa? Mayaad garanaysa?
Waxa dareen ba ay galay odhanaya waa laydin laynayaa, ila nin weyni wadkii waa yaqaan baa layidhi. Waxaan nin weyn baan ahaa, waxaan dareemay jawiga inuu jawigu bedelan yahay oo dee nalalaynayaa baan dareemay. Dabadeedna waxaan xusuustay, waxaan idhi, meel ku wada dhimateen adiga inankaagu. Deedna intaan inankii la hadlay baan ku yidhi, "War soo deg." Markaasaa markuu isiri deg baa waxaa joojiyey kuwii ciidankaa baa yidhi, "War joog, war xaggaad ku socotaa?" Markaasuu yidhi, markaasaan ku yidhi, "War soo daaya inankii, gaariga weyaane, gaarigu eegayaay, gaarigu biyo ku shubayaa, soo daaya," baan ku yidhi. Dabeedna inankii ma soo gaadhin, xagga dhanka kaleu ka degey, xagga steerinka mooyaane dhanka kaleu ka degey. Inankii oo markaa tahay baangada shishe maraya ayaa rasaastu nagu bilaabatay oo dhacdadaasi dhacday.
Oo markaa dadku ma gaariga dushiisa baa lagu toogtay?
Sagxadday fadhiyaan dadku, sagxadda gaariga bay fadhiyaan.
Oo lagu toogtay.
Aniguna steerinkaan sidaa u fadhiyaa, aan steerinkaan sidaa u fadhiyaa, iyaguna sagxadda gaarigay fadhiyaan. Dabadeedna rasaastii.
Saalax, dadku ma iyagoo sagxaddii gaariga siduu u fadhiya oo aan qof ka digin baa rasaasta lagu
Iyagoo sagxaddii fadhiya oo aan qof ka degin. Ninkii yidhi "Waar ina dejiyana" waa ninkaa ugu horreeyey tusaalaha lagu bixiyey. Isaga meydkiisu meeshu ku dhex dhacay sagxadda dhexdeeda, madaxii oo go'ay baa dibadda usoo finiinay. Dabadeedna rasaastaa dabkaana la saaray. Muddo nus saacaa baa rasaastu lagu soconaysay oo anna halkaa steerinkan fadhiya. Laba jeer baan dib u eegay oo aan dib u halacsaday rasaastoo soconaysa. Mar waxay ahayd markaa aan inanka ka soo dejinayey, marna waxay ahayd marka mar nin baa ashahaatay adimay. Markaasaan dib u eego isiri, bal hadda hubi ninkaasi ka uu yahay. Dhammaan dadkaasina dad aan wada garanayaa bay ahaayeen. Dabeedna isna waa lagu aamusiyey oo rasaastii baa ku aamusisay. Kadib markay muddo nagu socotay 30 daqiiqa ah ayaa waxaa dhacday in rasaastii la joojiyo. Markii la siri de way dhinteen dadkii, way dhammaadeen oo isku wada dhaceen, ayay joojiyeen rasaastii. Dabeedna aniga xaggaygii baa loo soo wareegey, daaqadda kalaa laygala hadlo, waar ma dhintay? Waar maye, waa noolahay, maxaa jira? Markaas
Adiga wax rasaasoo kuu soo gashay ma jirto?
Aniga rasaastu way muraayadaasi ka soo dustay dambe.
Markaa hore ka baxaysay.
Xagga hore ka baxaysay, laakiin aniga waxba iguma dhicin, alxamdulilah. Dabeedna waxaa la waar ma dhintay? Waa baleega, waar maan dhiman, waa noolahay, maxaad doonaysaan baan ku idhi. Markaasay ahayn qurunkan qurmistaa naga dalac qurunkooda. Dabeedna gaadhigu iska rogu ahaa, waan dallacay. Markaa tii markaan gaadhiga u taagay.
Sidii ciidda adigu.
Sidii ciiddaan u dallacay. Markaan haaf dallacay way iska shubmeen dee, dad waa meyd bay u badnaayeen. Dabadeedna waan dib baan gaadhigii baan dejiyey. Markii aan sidaa u dallacay ee aan dejiyey, nin baa cagaha dhulka la helay, nin nool.
Dadkii ka mid ah.
Dadkii ka mid ah oo nool. Anigu cid baa noolba ismaan lahayn, laakiin nin baa cagaha dhulka la helay, isagoo nool buu soo dhacay. Dabadeedna wuu orday dhinacayga oo weliba dhankii anigoo gaadhigu steeringa ku lahaa ayuu soo orday.
Yaana toogan markaa?
Rasaas waa lagu ridriday, alla se waxba kuma yeelin, wuu dhaafay, wuu orday. Markaasaa la yidhi nin baa qabtay. Markaa nin askartii ka mid ah ayaa kalarka ku dhegey. Nin baa askar ka mid ah baa kalarka ku dhegey. Kalarka markuu qabtay, shaarkii baa u soo baxay oo murxay oo dee dhiig iyo wax sita. Dabeedna waa la baacsaday cabaar, cabaar baa la baacsaday. Gaarigii ninka taliyaha ahaa baa lagu soo baa la yidhi aan ku erino. Kii baa lagu eriyey, kii baa taangigu qarxay. Dabeedna gaarigii taliyuu watay.
Gaarigaas nooc ma?
Land Rover buu ahaa, uu lahaa xoghayaha xisbiga ee degmada Ceel Afweyn xilligaa oo ciidanku meesha ku qabsaday buu ahaa. Dabadeedna wuu gaarigii taangiga biyaha qarxay, ninkii sidii baa lagaga hadhay. Bohol, meel boholahoo dee dooxahoo aad aan meel lagaga dego xitaa lahayn buu iska tuuray.
Isagoo nool?
Isagoo nool. Ninkaasi ogaalkii waa noolaa.
Wuu badbaadiyey?
Waa badbaaday.
Wax rasaasoo wixii gaarigaa dushiisa ka dhacayay ku dhacayna ma
kuma dhicin. Marbaa waxaan maqlay in isagii maan arag anigu, laakiin marbaa waxaan laygu yidhi xabad baa meelaha ka sindhiidhay markii uu sii ordayey, aan laakiin wax badan aan gaadhsiin.
Waayahay daawadayaal, Saalax halkaa ha inoogu joogo, dib baynu ugu noqon doonaa, balse marka hore iminkana aan eegno Cabdirasaaq Cismaan Fadal oo ah xeeldheere falanqeeya arrimaha xasuuqa iyo gaboodfallada ee loo geystay shacbiga reer Somaliland, wareysyo fara badan oo arrintaa ku saabsanna soo qaaday oo barnaamijka isaguna qayb ka ah. Waxa uu arrintan ka yidhi.
Sayid iyo Horyaal TV waan u mahadnaqayaa, Saalax Yuusuf Diiriyana waan u mahadnaqayaa. Saalax de qisadan uu ka sheekeeyey horta waxay la mid tahay qisooyinkii ka dhacay dhulka, waxaana de ay inoo muujinaysaa in isirtir ay ahayd oo cid gaara lagu beegsanayay inay ahayd. Isaga laftiisa dee dareen ahaan nin 3 bilood u afduubnaa ciidan oo minabaadh u ahaa oo subaxii layska horraysiinayey oo wadka ay iskaga ilaalinayeen oo doonayay inuu isagu ku qarxo waddadu maraya. Horta waa qiso cajiiba weeye. Qisada labaad ee kale waxa weeye, dilkii qayb buu ka ahay oo gaadhigii uu dhex fadhiyey ayaa rasaastii lagu furay, muraayadii dambe ka soo golayso, hareerihiisay maraysay, taayirkiibay waxa weeye ka banjarisay. Wuu fadhiyey isagu, waanu dhiman uuna meydka iyo dadka la laynayo qayb ka ahaa. Ta kale iyaduna dee iiga baxday waxa weeye guutadan Daroogo, guutadii ninkii la odhan jiray Dhagabacayr uu watay ee xasuuqi Jasiira ninkii dadka yidhi maxaa sugaysaanee rasaasta ku bilaabay, waa guutadii uu xukumi jiray, guutadaasoo filqsanayd. Marka guutadaasu inay waxa weeye ahayd guutada dembiyada ugu badan dalka ka gashay, ciddii ama saraakiil ka ahayd, ururadeedii iyo kooxaheedii iyo unugyadeedii, de waxay noqonaysaa in cid alaaliyo ciddii arrimahan dabagal ku wada inay lafteeda si gaara u eegto, in hal allaale iyo halkii qofkii ka tirsanaaba lagu arko in dee dadka ku arkaa ay soo sheegaan, in maxkamad cadaalada timaado oo dadkaa sidaa loo leynayo.
Cabdirasaaqow, intaynaan ka gudbintaas Daroogo, sidaa ay dad badan sheegayaan ama aniga lafahaantayduba aan xogogaalo ahaa, meelo fara badan bay ku filiqsanayd. Balanbale iyo Galdogob bay ka howlgelisay. Muqdisho weli ka sheegaya inay dadkii Jasiire qayb ku lahayd. Ceerigaabo iyo Ceelafweyn iyo Kalsheekh waatan wax ku leynaysay. Marka ma waxaa la odhan karaa waxay ahayd guuto mobile oo wareegta oo marba meesha dad lagu leynayo amba wax ka jira loo diro? Maxay mise khaas bay ahayd oo waxay ahayd guuto qaabilsanoon iyadu beel gaara bartilmaameedsanaysay oo si gaara u xasuuqaysay? Maxaad ku odhan kartaa taa?
Horta Saalaxoo imika inala fadhiya siduu inoo sheegay, guuto motorized bay ahayd oo tignico leh dhammaystiran, ciidan infantryana wax weeye leh oo tiknikadaa saaran. Marka de guutada meel allaaliya meeshii la doonayo in ama dadkaa la aamusiiyo ama in la xasuuqo ama meeshii caburini ay la doonayo in la caburiyo ama halkii la yidhaahdo waxa weeye halkaa dadkaas waxa weeye waxay diidan yihiin waxaan lagu hayo, guuto lagu laynayo oo dee lagu caburinayo ama lagu xasuuqayo ayay ahayd. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxaan waxay ahaayeen wax qorshaysan oo saraakiil kala sarraysa leh. Ninkan Cabdi Xasan la leeyahay kabtanka ah ee uu yidhi dadka isagaa ugu horreeyo, ninkii yidhi war aynu kacno dilay, waa laga sii sarreeyey, waa kan saraakiisha ka sii sarreysay ee ilaa jaranjarada ahayd. Marka wax ilaa iyo socday wasaaraddii gaashaandhigga socday oo ahayd qorshaysan oo ahayd waxa weeye wax allaale iyo waxa la kulantaan fasax baa u haysataan bilaa maxkamad, haddii eebbahay kuu roon yahay isagoo dembi gacanta kula jiriyo isagoon kula jirinba. Iyo dee tusaale ahaan oo kale waxaan kugu soo qaadayaa kuwan Muqdisho iyaga oo guryahoodii jiifjiifo qaaqaawan la guray.
Hadda ka hor Cabdirasaaqo, hadda ka hor dad badan baad wareysatay, weli goob jooga sidan Saalax oo kale ah oo isagu dee dadkii la tooganayay ku dhex jiray oo aad wareysatay oo la kulantay ma jira?
May. Haddaan weliba kuu sii faahfaahiyo, dadkii dadka laga laayay baan anugu la kulmay iyo kuwii loo tirinayay inay wax laayeen oo Canjeex uu qayb ka ahaa. Hase yeeshee Saalax markuu imika ka warramayay isagoo goobjoog ahaa oo xaadir u ahaa oo dee aniga dareen gaar ah oo sii damqasho ah, anoo marka horeba waxa weeye waxaanu ay dareen igu lahayd, haddana dareen gaar oo sii damqasho ah ayay igu lahayd oo dee Waa dhacdo aad iyo aad iyo aad iyo aad u naxdin badan. Qodobka labaad ee kale, su-aal baad weydiisay, Saalax, aad tidhi saamayn ma kugu yeelatay? Waan hubaa inay saamayn ku yeelatay. Qof intaasuu qofuu la dilayo, isaga dushiisii lagu dilayay, iyo 3 bilood dad la soo ururinaya ama mar meel lagu tegayo, waxa weeye lagu qaadayey ama la kaxaynayo, waxa weeye inta la kaxeeyo la geeyo gooboo, deetana inta dad lasoo laayay haddana askartiisii fuulaysay, iskarogadiisii oo dhiigga ka daadanayay, shalaqdaa hayay, oo xeradii uu ku noqdo uu inoogu warramay. Haddii bahay ku roon yahay dallacii isagii oo xabaddii hareer walba ka martay, saamayn wuu ku yeelanaysaa maskaxiyan. Hadduu dhakhtar tago, rehabilitation wuu u baahan yahay oo saamayn wuu ku yeelanaysaa, oo isaga laftiisa waxa weeye imika siduu ku nool yahay ay tahay si adag.
Cabdirasaaqow, bal dadka taa samaynayey ee ilaa aad arkaysa carruurta 8 jirka ah, siduu Saalax inoo sheegayey, dee rasaasta la dhacayay, intaasoo qof oo reer miyi iyo dad tuulo jooga iyo dad masaakiina iyo dad shiciba qof quloo hubaysan ku jireen intay ururiyeen oo dadkii ay dowladda u ahaayeen ee madaxda u ahaayeena dee baas har cad la dhacayay, maxaa lagu tilmaami karaa? Dad nooceeya bay ahaayeen? Ma dad xanuunsanayay ahaayeen? Ma dad cadho fara badan iyo dhibaatooyin kale iyo wax kale gubayaan bay ahaayeen? Muxuu yahay dadkaasoo kale? Maxaa yani dhacdada noocaas maxaynu ku macnaynaa?
Horta dee waa xasuuq waxanu. Haddii dad inta meel lagu soo ururiyey la laayo iyagoon qorye sidan oo wax weeye ama iyagoo dhufays ku soo jiro wax laynaya ama iyagoo urursani, waa xasuuq, waa xasuuqa. Haddaan u gudbo dadkan wax leynaya, dee rajiim caburin iyo waxa weeye iyo inuu xukunka ku sii haysto, inuu dadka gumaado oo in yaroo ogol uu soo reebo ayuu ahaa. Dadkan la adeegsanayana waxay ahaayeen diranayaal bay ahaayeen, ama qabiil ha ku diraadaan ama waxa weeye amar kale ha ku diraadaan ama isagu ha difaacayo waxaan uu haystay. Laakiin anigu tan ku soo koobaya waxa weeye, war dhacdooyinkan waa dhacdooyin waxa weeye dee muuqda, raadkoodii muuqdo. Hadday noqoto maamulkan Somaliland, hadday noqoto iyo hadday noqoto maamul Soomaaliyeed leedahoo dhan, si aanay arrintan u dhicin waa in ciddii waxaan geysatayna maxkamad la saaraa, si ka soo socda horena barnaamij horena waan ku idhi, si cidda soo socotee ku kici karaysaa ay uga digtoonaato ama aanay u dhicin. Haddee ilaa imikadaa raggii wax geystay ama wax weeye wax loo tirinaya ayaa goobihii siyaasadda dib u soo fuulaya oo doonaya inay xukunkii dib ugu soo noqdaan. So markaa maaha inaad geedkii wax leynayay ciinka ahaa inaad midhihiisii doonaysa haddana inaad dib u gurato.
Aadan Mire Xasan oo ah ninkii keli ahaa ee keligii ka badbaaday xasuuqii bishii Oktoobar 88-kii ka dhacay tuulada Kalsheekh, dadkii iskarogada guudkeeda lagu laayay, waxaa waraysi la soo yeeshay oo ugu tegay goobtii dadka lagu laayay iyo tuulada Kalsheekh wariyahayaga ee degmada Ceelafweyn, Mustafa Hanad. Waraysigii dhex maray Mustafa Hanad iyo Aadan Mire Xasan waxa uu u dhacay sida tan.
Sugannahay waa deegaanka Kalsheekh oo hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, kagana beegan dhanka bari una jiro 30 kilomitir. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa ka geysatay falal bini'aadanimo oo ka geystay xasuuq 1988-kii. Waxaanu u kuurkalay xaaladii xasuuqii bini'aadanimo ee laga geystay deegaanka Kalsheekh. Haddeer waxaanu u dhaqaaqi doonaa bartuu xasuuqu ka dhacay ay ku aasan yihiin 44-kii qof ee xabaalwadareedka loo sameeyey. Halkan aynu ku sugannahay waa deegaanka Kalsheekh ee gobolka Sanaag. Halkan waxaa ku aasan 44 qof oo lagu dallacay iskarogadii 1988-kii, halkaas kuwaasoo ay dileen dowladdii keligii daliska ee Maxamed Siyaad Barre. Halkan garbadan idiin muuqata waxaa ku jira 44-kii qof meydkoodii. Ugu horreyn magacaagaad ku bilaabaysaa iyo sidai wax u dhaceen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa yidhahdaa Aadan Mire Xasan. Marka xasuuqan dee halkan buu nagu qabsaday Kalshiikh, waxaana la dilay 44 baa ku dhintay halkaa. Anna waan ka baxayo nin kale. Marka Ilaahay unbaa dee iga saaradoo adigu markii dhaawaca laga deeyey baan ka baxay, waan cararay, maantuuna beeriyariyeen. Dowladdii Maxamed Siyaad Barraana dee na liinaysay ee koonfur ka dhisneed, markaa taliska koonfur ahaa Muqdisho. Markaa dhaawac baa markaa xabadii dhaawac baa igu dhacay, aadin buu igaga dhaxdaa xabadii. Markaa Ilaahay mahadii waa ladnahay, adigu hadda waana ka yar dhitiyaa. Markaa saasay ahayd.
Saasay ahayd.
Adiga halkee kaa soo qabteen markaa ku sugnayd markay soo qabteen?
Magaaladaan ku sugnaa, Kalshiikh baan ku sugnaa dhexdeeda. Dadkana ay ka warwariyeen ragga, dabeedna gawaarayna saareen meel magaalada ilaa 3 kilomitir u jirta ayayna geeyeen oo bannaan. Halkaasay iska rogadii naga dalliceen, isweerra way naga qabteen, rasaastii bay dabeedna nagu fureen. Cidina kama kicin, cidina kama cararin, ilaa aniga mooyaane. Markii dambe aan dee dhaawacnimada kaga baxay mooyaane ee aan cararay.
Sidaad markaa uga baxday, aad uga badbaadiyeen haddii gacanta lagugu dhigaa tiri isku roga nool ku qabto nool ku dallacay, sidaad uga baxday?
Waxaan uga baxay markii rasaasta ay nagu fureen annagoo jiifno dulbarkan oo ay isweer naga hayaan bay rasaastii nagu bilaabeen. Markaa rasaastii markii ay raggii idlaaday bay isweerkii yimi, way noo soo gudagaleen. Markaasaan anigu jiiloo carar, way eryadeen, rasaastii bay ku qubeen. Kabacdi bay xabaddaasi igu dhacday, aadinka igaga dhacday. Dabeedna waan dhacay. Markii igamay halinay markaasaan misna meeshii ka kacay, waa cararay. Markaa tog baan kaga adigu markii dambe aan kaga libdhado kaga baxsaday, saasay.
Marka cid xukuumadda ka socota ama cid dowladda ka socota wax ma kuu qabataa ama ma kuu timi?
Maye, ma raba, ismaanu arag ilaa idinka ka horow mooye. Ismaanu arag cid hay'ad madax bannaan iyo xukuumadda toona ismaanu arag, ismana waraysan, imana ay arag.
Marka ugu dambeyn xukuumadda Somaliland haddeer talada hayo Madaxweyne Biixi maxaad ka codsanay?
Dee waxaan ka codsan lahaa kolley inuu adigu caafimaad iyo adigu kolley dee dhaawacna waanahay, adinku waa dhaawaco, marmar bay dee igu soo kacdaa xabaddu. Markaa dee kolley caafimaad iyo adigu in dee aan kolley la xidhiidhaabaa aan jeclahay, saasaan jeclahay.
Waad aragtay in shir Jabuuti lagu qabtay, waxaa rabaa in Somaliland iyo Soomaaliya la isku daro. Midowda Somaliland iyo Soomaaliya sidee u aragtaa adigu?
Waxaan u arkaa dee taasi wax suuragalba maaha in Muqdisho la isku daro Hargeysa, wax suuragalaba maaha, wax layskuna dari maayo, dee suuragal maaha taasi. Waqooyi iyo koonfur weligood baana isqabanayn, layskuna dari maayo.
Qaybtii koowaad ee barnaamijkan oo aada u dheer waxaanu jecel lahay inaanu intaa kusoo gebagabayno. Hase yeeshee waxaa jira qaybo dambe oo barnaamijkan ka mida oo aynu ku kulmi doono. Hase ahaatee qaybtan waxaanu jecel lahay inaanu intaa kusoo gebagabayno, maadaama uu wakhtiguna nagu cidhiiri ahaa, barnaamijkuna aada u dheeraa. Wixii dambe waxaa ku daawan doontaan qaybaha dambe ee barnaamijkan.